Wafdi ballaadhan uu hogaaminayo gudoomiye ku-xigeenka Komishinka Doorashooyinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Cismaan Xasan, islamarkaana ay ku weheliyaan Komishineer Axmed Yuusuf iyo barasaabka gobolka Sanaag Axmed Cabdi Muuse, gudoomiyaha Komishinka Doorashooyinka ee gobolkaasi Sanaag Sharmaaka Cabdulaahi Jaamac, taliyaha qaybta booliiska ee gobolkaasi Sanaag, maayirka degmada Garadag Cabdulaahi Salebaan Boobe iyo gudoomiyaha komishinka ee heer degme Axmed Maxamed Faahiye ayaa kormeer ku soo maray habsami socodka kaadh qaybinta codbixiyayaasha ee degmadaasi Garadag, halkaasi ay wafdigan uga warbixiyeen sida ay u socoto shaqadu shaqaalaha ku sugan goobtaasi.
Shaqaalaha goobta ka shaqaynaya ee commissionka ah, goobtani waa goobtii Garadag ee weeye, way qaybtaas ka shaqaynayna. Si fiican bay shaqadu noogu socotaa, alxamdulilah rabbil caalamiin. Waxaanu shaqada kaarka si fiican bay loo qaadanaya. Wafdigu iyo TOT-guna waana soo boqda mar kasta, wixii problem ah oo dhibaato noo soo xaliyana waa TOT-ga iyo shaqaalaha naga sarreeya ayaanu kala xidhiidhnaa.
Kaarka waa naloo shaqeeyey, si wanaagsan baanu u qaadanay, wax xumaana male, waxaysan male. Waxaanu ka galnay gobolka Garadag la yidhaahdo, si wanaagsanna waa u qaadanay.
Halkan aanu joognaa waxaan idinku soo dhaweynayaa degmada Garadag. Waa goobtii Garadag ee halkani si wanaagsan bay uga socotaa, alxamdulilah. Waxyaabihii qaldanaana waa la saxay. Komishinka waxaanu aad ugu mahad celinaynaa inay khaladaadkii dhacay ay saxeen oo si wanaagsan ay u saxeen, hadday tahay komishineerada, hadday tahay gobolka, hadday tahay xarunta guud, kulligood waa aad baanu uga mahad celinaynaa. Si wanaagsan bay u socotaa. Dadweynahana waxaanu ku dhiiri gelinaynaa inay qaataan kaadharka.
Waxaanu bulshada mar labaad iyo mar saddexaadba ugu baaqaynaa inay kaadhkii uu diyaar ugu yahay goobaha, shaqaalihina diyaar ugu yahay, si hufanna loogu shaqaynayo, in qof waliba uu qaato oo muwaadine oo reer Garadaga kaadhkiisii qaato.
Maanta ka 4 31-kii bisha inoo bilaabmay ee kaadh qaadashadii. Afartaa cisho ay socotay waxay inoogu socotay si nabadgelyo ah. Waxaan ku boorinayaa dadweynaha degmada Garadag oo aanu hadda joogno in ay sidaa nabadgelyada leh ee ay kaadhka u qaadanayaan weliba ay si fiican u qaataan oo nabadgelyo ah. Guud ahaan dadweynaha gobolka Sanaag oo aan talay qaybeedkeeda yahay, waxaan ku faraxsanahay in si nabadgelyo ah uga bilaabmay kaadhkii qaadashadiisii 31-kii bisha, ilaa maantana uu si nabadgelya u socdo. Waxaan kaloon aad iyo aad ugu mahadnaqayaa ciidanka ka howlgalay dhammaan goobahaas, intaasoo goobood nabadgelyadooda iyo amniga sugaya oo dusha ku qaatay nabadgelyada guud ee goobaha. Waxaan leeyahay halkaas uga sii dhowaada, waanaad ku mutaysan doontaan abaalmarino kala gedisan haddii la idhahdo.
Kolba kelmaddeedu waa iska wacyigelin. Muddada aynu haysanay 10 cashay ahayd, 31-kii buu inoo bilowday kaadh qaybintu, 6 casha inoo hadhay. Waxaan keliya leeyahay kaadharkiina soo doonta una soo degdega. Haddana waxaan ku faraxsanahay inay si habsame loo socoto. Waxyaabihii kaadhkaadhkii hadba la waayey ama waraaqihii hadba isbaalkiinaya dhammaantoodii badnayd waa la wada xalilay, waana wada xalilmayaan insha Allah, oo qabtin kaarad bay nagu soo baxayaan dee iyo goobaynu leenahay iyo meelahaan ka xaqiijino wax iska dhaaf dhaafa. Waxaan u mahad celinayaa 100% guud ahaan TOT-yada ka howlgelaya gobolka, TOT-yada gobolka howlgelaya oo runtii si xawli ah u shaqaynaya.
Dhammaan aad baan runtii ugu mahad celinaynaa howlwadeenadayada hawshan gacanta ku haya, hadday kuwa amniga sugaya yihiin ee ciidamada kala duwana yihiin iyo hadday maxaan ku komishanka ragga matala howlwadeenada ka mid yihiinba. Degmadana aad baan ugu mahad celinaynaa sida fiican ay shaqaalaha iyo maxaan ku dhahay goobaha ay ka howlgeleen ay ugu soo dhoweeyeen, xagga amnigooda iyo howlahoogana ay gacanta u siinayaan. Waxaan leenahay reer Garadag ama guud ahaanba gobolka Sanaag, waxaanu leenahay dhammaantood oo maantana aanu soo marnay Ceel Afweyn, iminkana aan Garadag joogno, meelaha kale noo dhiman aanu tegi doonno insha Allah. Waxaanu leenahay dhammaanteed reer Sanaagow, kaadharka qaata. Ma badna gobol ahaan marka la yidhaha kaadharka yaalaay, laakiin waxaa haddii intaa yaree taalle la qaadan waayo, 20 iyo saa'id kun baa yaalla, 21,000 iyo saa'id wax ka badan baa yaalla. Intaa haddaynu qaadan weyno, dee waxay nagu noqonaysaa in maxogtay qalad bay nagu tahay. Waa inaynu qaadanaa kaadhashaa.
Guud ahaan gobolka Sanaagna nabadgelya uga socotaa arrintii kaadh qaybintu. Ilaahay baynu ugu mahadnaqaynaa. Marka labaad, waxaa laynooga baahan yahay inaynu adkaysanno, nabadaynu ilaashanaynaa. Nabadda markaynu ilaashanaabaa ay inoo fududaanayaan inaynu waaqicigii nolosha ee kala duwanaa iyo sidii aynu u noolaan lahayn markaasay inoo sugmayaan. Muhiimadda koowaad, gacanta koowaad iyo talabaadba nabadaynu isugu geynaynaa. Bulshada reer Sanaag baa fariintaa reer Garadago la qabteen oo aanu u diraynay. Ta labaad waa kaadhka qaata. Degme degmaa loo tartamayaa, hadhowna gobol gobol baa loo tartami doonaa. Degmada ay kaadharhkeedu ka noqdaan iyadaa daraygaa isdhigay wey. Waxaan idinku boorinaynaa oo idinku wargelinaynaa oo idinku maxaanku idhaahdaa Warka aanu idiin sidnaa yahay barwaaqaa jirta, alxamdulilah, abaari ma jirto, dadku waa wada degan yahay. In kaadhka la qaato oo kaadhka loo soo degdego, muddo yarbaa hadhae ku tashada.
Waa Madar Sayre, warbaahinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Garadag.